بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Naaqidkii tobnaad baynu caawa maraynaa insha allahu tacaala, waana kii darsiga u dambeeyey. Naaqidka tobnaad wuxuu ku saabsan yahay alicraadu can diin illah, laa yatacalamuhu walaa yacmal bihi. Waddaliilu qowluhu tacaala: waman adlamu miman dukira biaayaati rabbih ثuma acrada canha ina min almujrimiina muntaqimuun. Sheekhu wuxuu yihi: alcaashir, naaqidka tobnaad ee diinta islaamka lagaga baxo ee lagu gaaloobo waxaa weeye alicraad, ka jeedsi laga jeedsado oo ruuxu uu dhagba shalaq uusan u siinin can diin illaahi, ilaahay diintiisa iyo sharcigiisa. Icraadkii can diin illahi buu sheekh wuxuu ku fasiray: laa yatacalamuhu, diintii ma baranayo, walaa yacmalu bihi, kumana dhaqmahayo. Inaad diinta baran weydo xaggana aad ku dhaqmi weydo waxay daliil u tahay inaad diinta ka jeedsatay ood waxba ku falaynin oodan doonaynin. Waddaliilu, daliilka kutusahaya inuu icraadku yahay gaalnimo oo diinta lagaga bixina, qowluhu tacaala weeye: waman adlamu, yaa ka gardaro badan, miman ruuxii dukira biaayaati rabbi, ilaahay aayaadkiisa lagu xusuusiyey oo lagu waaniyey oo lagu wacdiyey, uma acrada canha, haddana ka jeesta oon dhag jalaq u sinin. Inaa anagu min almujrimiina, ay min alkaafiriin, muntaqimuuna, waanu ka argoosanayna. Adilo badan bay culamaau salaf, khaasatan aima dacwa salafiya aw aima dacwa najdiya, ay naaqidkan u daliishadaan aada u badan, kutubtoodan aad ku arkeyso. Minha qowluhu tacaala: waladiina kafaruu cama undiruu mucriduun. Waman adlamu miman dukira biaayaati rabbih faacrada canha wanasiya ma qadamat yadaah. Iyo qowluhu tacaala: waida qiila lahum tacaalow ilaa ma anzla allah waila arasuul ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Idan naaqidku waa naaqid dhib badan, dad badanna ay ku dhacaan. Kufru licraad baana loo yaqaanaa, kufru licraad baa loo yaqaanaa marka la tilmaamayo, wa huwa alsuduud waltawali alcaam can alnadari fi diin illah. Ibn lqayim raxmat ullahi tacaala caleyh Madaarij saalikiinka mujaladka ee koobaad 338 ayuu ku faahfaahiya. Diintii wax maanicoo kaa hortaagan ma jiro, wa maca dalika mana baranaysid. Haddii aad qeyb kamida baratayna kuma dhaqmaysid. Cadamu alcilmi bidiin illahi wa cadamu alcamali biha kuliyan ayaa loo jeedaa. Cilmiguna haddii laba u qeybsan waa taqaana: cilmi fardu cayn ah oo ruux kastoo muslim looga baahan yahay inuu la yimaado. Cilmiga ku saabsan Ilaahay subxaanahu watacaala saad u caabudi lahayd, shanta arkaanulislaam ee taqaanaan, cilmiga ku tacaluqa khuseeyaay ruux kastoo bini aadama laga rabaa. Ruuxu su u tukan lahaa, u soomi lahaa, xajka oo la iman lahaa, zakada u bixin lahaa, yani mabaani lislaam waa taqaanaa. Waxyaabaha waaweyn ee mabaani islaamka ah iyo tawxiidka, cilmu tawxiid waliimaan, ruuxa muslimka inuu barto wuxuu ku gaaloobi, waxa lagu islaami, wuxuu diinta uusan kaga baxayn, qodobaha noocaasa in la bartay waa fardu cayn cala kuli waaxid min almuslimiin. Cilmina waa fardu kifaayo, ninkii muslim inuu barto waa shay wanaagsan ama waajib kulli a weeye. Ummadda qeyb ka mid a hadday fanigaa itqaanisana, ummadda intii kale dembigu waa ka dhacaya. Masaa'ilka waaweyn ee mucaamalaadka ku saabsan oo kale, yani jinaayaadka wax ku saabsan oo kale, cilmu siyaasa sharciya oo kale, howlaha noocaas ee maamul iyo ku saabsan yowmiyana aan dhacaynin, dad qaarkii baa laga rabaa. Laakiin cilmigan had iyo goor cilmulxaal bay wadaadahu u yaqaanaan, saacad kastuu ku qabsanaya salaadaadii, soonkaadii, xajkaadii, zakadaadii, shahaadatu an laa ilaha ila allah wa ana maxamadan rasuulullah wixii ay ku buraysay, shuruudeedii, yani waa inaad taqaano. Yani shirkiga, gaalnimada, kufriga, yani waxaad kaga badbaadi lahayd waa inaad la timaado. Muslim baan ahay, mu'min baan ahay, qoortaan taaga waa iska shabkaxsan, hadhowan gaalnimaan dhex fadhiisan, ma ogeyn, hawl soconaysa ma ah. Idan waxaa weeyaan kufru licraadi can diin illahi cilman wa camalan guud ahaan wey. Laakiin masale mucayan ah ama juziya mucayan ood ku khaldantay ama aadan baranin ama aadan ku dhaqmin waa gooni. Waxaada laga hadlay waxa wey waa inaad diinta kuliyan aad tirahdo waa ka jeesanhayaa.
Ama juz-iyan oo iimaaniyaadkii iyo usuul tawxiid wa usuul addiin iyo mabaani alislaam khamse taqaanaan, arkaan iimaanti lixda ee taqaanaan, howlahaasoo dhan ayagu waa fardu cayn, nin loogu cudur daarina ma jiraan middaa iyada ah. Tiibuu sheekhu ka hadlaya, waana naaqidka u ujeedana midkaa weeye ee ma aha masaa'ilkii yararka ahaa ma aha. Naafic mawla ibni Cumar ayaa xilligiisii waxaa ka sheekeynaya nin ardaygiisia oga ka sheekey. Wuxuu ihi waxaa noo yimid nin Salim Alaftas oo murji ahaa, madhab alirjaa ayuu faafinayey, in dunuubta dadka loo sahlo oo lacib sagiir iyo dhayal laga dhigo, ee wax kastoo samaysaba dadka lagu caraabiyo, si indirect lagu caraabiyo ama lagu boorisiiyo macaasida, madhab irjaa, iimaankana la takfiifiyo. Masaladaasuu faafinayay. Ibnu Cumar baan u imid, murji'adu waxay leeyihiin inahum yaquuluun naxnu nuqiru bisalaati anaha fariida walaa nusalli, wa nu'minu ana alkhamra xaraam wa naxnu nashrabuha, wa ana nikaaxa alummahaati xaraam wa naxnu nafcalu bih. Saasay ku yidhahdeen. Salaadda inay waajibtahay waanu aaminsana, waa ognahay, laakiin ma tukano, waadna ogtihiin. Ko sidoo kale khamradu inay xaaraam tahay waanu ognahay, laakiin waan iska cabnaa. Hooyooyinku iyo maxaarimta inaan la guursan karin oon loo galmoon karin waa ognahay, laakiin waa dhacdaa, waanu samaynaa. Saasay leeyihin ka waran, maadaama ay qireen oy caqiide iyo ictiqaad la yimaadeen biwujuubi asalaa wa bitaxriimi alkhamr wa biana nikaaxa alummahaati xaraam, ictiqaadkaa ma ku badbaadahayaan? Ka waran baa idhi buuri. Fanatara yadahu min yadi, gacantuu haysta markaan uu u sheegahayay ninkaa taabiciga ah, ardaygii Ibni Cumar, mawlihiisana aad garanaysaan, gacantuu hayaba gacantiiba iga dhufsaday buuri, gacantiisiibu igala baxay. Markaasuu wuxuu yihi: "Man facala hada fahuwa kaafir, man facala hada fahuwa kaafir." Inay xaaraan tahay waa ogaa, laakin waa isku fiican nahay. Khamradu waa ognahay inay xaaraan tahay, laakiin waa loo baahan yahay marar badan. Sida khamradu Nabi Maxamed xaaraam weeye bu, laakiin hadduu Siberia joogi lahaa wuu banayn lahaa. Khinziirku inuu xaaraam yahay waa ognahay, laakiin waaqica maanta jira hadday shareecadu soo degay waxbay ka bedeli lahayd. Howlaha noocaasa ka waran baa wuxuu ihi waa ka iyadu ma aha midaas Siberia iyo khinziirka waa baab gooni, kufri madax banaan wey. Waxaan misaal baan oga jeeda. Kadib wuxuu ihi taabicigu waa kaafir ninkii sidaa yidhaahda, istikfaaf baa ku jira, istixlaal baa ka muuqda, madhab alirja, weliba irjaa alghulaa baa meesha ku jira. Idan wuxuu hi waa kaafir. Axmed ibn Xambal wiilkiisa Cabdullahi ayaa fi kitaabi Asuna kusoo guriyay aharka asaga mujaladka koobaad 383. Waxaana ayidaya madhabkaas uu maray Ibn Cumar, mawla Ibni Cumar Naafic, xadiidkii Daylam Alximyari aynu soo maraynay maa dhoweyd aan tilmaanay fi Sunan Abi Daawuud wa fi Musnad Axmed biasaniida haabita, ee ahaa Nabi Maxamed baan umid salawaat ullah wasalaamu caleyh. Markaasa waxaa Nabi Maxamedow, Yaman baan ka imid, Yamanna hunaaka waxaa jira sharaab nasnachu min alqamxi buuri, cabitaan iyo sharaab aanu ka samaysano qamadida ama sareenka waxaad u taqaanaan ayaa jira buuri. Sharaabkaas nabigo ka waran buuri, ma xaaraan ba mise waa xalaal? Nabig wuxuu yihi: ayuskirhu, ma lagu sarqaamaa oo ma lagu marqaamaa? Wuxuu hi: haa Nabi Maxamedow, marka la cabo waa lagu sarqaamaa. Nabig wuxu uhi waa khamre, lama cabi karo, xaaraan wey. Wuxuu Nabi Maxamedow, sharaabku waa sharaab reer Yaman oo dhan ba cabaan, lagu shaqeeyo, nimanka beeraha fala, nimanka muruqooda maala, dadka xamaalatada, dadka shaqaysto o dhan baa caba. Dhowr sibaana loo cabaa. Midda koowaad, qabowgaan iskaga difcnay ama waa qabowda, qabowga iyo barafka dhacaya markaan aan ku dhufano bahalkaas sharaabka ah nama kala qabow. Midda kale, waanu ku shaqaynaa, xoog iyo energy baan ka helnaa. Xoogaa marqaanka iyo sarqaanka ukaadima howlahaas reerka u qabtaa, waa lagu dhaqan yahay. Nabig wuxu intaa warka ukaadayso ma lagu sarqaamaa? Nabi Maxamed oo ahaabo hawshaa kale haddaad ka baxday laakiin aad sarqaan ay weydiinaysaa, waa lagu sarqaamaa. Nabigu waa xaaraam, lama cabi karo, falaa tashrabuu, falaa taqrabuu. Wuxuu Nabi Maxamedow, dadku dayn mahayaan, waa lala qabsaday, waa la qabatimay.
Waa nolosha qeyb kamida wey. Nabig wuxuu uhi: "Man lam yatrukhu faqtuluuh." Khamrada noocaasa ee lagu sarqaamayo, ninkii intii loo sheegay laga kari waaye, deyn waaye, madaxa qaada. Idan khamro waxaan ogay ninka caba in la shaaboogo, saa mahayn? Xadulkhamr 80 shaabog ama 40 dhabel waxaa tirahdaba, ama kab iyo laiskugu daro coomad iyo tusbax iyo cagad la turo, waxo dhan iskugu daro loo gacan qaada ninku, muddana la saaraado. Hawlaha waa la isku ogaa, laakiin nabig wuxu uhi: hadda ninkii aad aragtaan hala dilo, leanna waxaa weeyaan waa cudur baahay. Marka ayada waad aragtaa, ummadda baa qabatintay, waa la cabaa, lama daynhayo, waa lagu shaqaystaaba, noloshu ka mid yahay. Idan istixlaal baa ku jira meesha iyo istikfaaf biddiin. Nabig wuxuu uhi: "Man lam yadachu", wa fii riwaaya "Man lam yatrukhu faqtuluuhu", wa fii riwaaya "In lam yatrukuuhu faqtuluuhum", wada jara kulligood. Idan xadiidkaasaa taageer. Waxaa kaloo taageera xadiidkii Bara ibnu Caazib eenu soo maray, ninkii aayadii aroosay ama eedida waxa u taqaanaanba, xaaskii aabihii ka dhintay bu aroos. Bara ibnu Caazib abtigii ama adeerkii baa nabigu ciidan ku daray, farduu u dhiibay, bandirad calan bu u wuxuu intaad duushaa oo iswaar ka qabataan ninkii hooyadii aayadii ama hooyadii aroosay, waa hooyadii un weeye. Nabigu wuxuu ihi: soo dila, xoolihiisana soo kaxeey. Bara oo neef geelo hala ka dhumay raadsanhay ma meel banaan iskaga soo baxaan, ciidankana socdo, wuu fiiriyey, abtigii buu ku dhex arkay adeerkii. Abtigu waa sidee? Nabi Maxamed baa isoo diray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuu iisoo diray reerkaa jeeskaa meesha degan, gurigaa weyn nin ku jira inaan madaxiisa soo qaado waarkiisaba. Oo muxuu sameeyey? Wuxuu aroosay aayadii aabihii xaaskiisii ayuu aroosay, waa aayadii hooyadii. Walaa tankixu maa nakaxa aabaakum baa la isku ogaa. Baabkii buu ka baxay, aroos buubu ku sheegay. Iswaar baa laga qabtay gurigii isagoo ku taa, madaxa laga gooyey, xoolihiisana fay baa loo soo kaxeeyey. Murtad calaa ariiqati lmurtad baa loo isticmaalay, ma aha kaafir asli ah. Kaafir asliga dhaqankaa ma laha. Kaafir asliga waa la yaqaana hawshii, dacwa loo bandhigaa, kadibna waa la kala baxaa, jihaad baa lagu qaadaa. Isagu waa murtad, madaxa laga soo gooyey, xoolihiisana fay, Madiina la geeyey. Xadiiska taqaaneen waa fi sunan, xadiis saxiixa wey, fi jaamic Tirmidi wagayri. Idan ninka noocaasa diintii uu garanhayey buu ku dhaqmi waayey, weliba ku dhaqmi waa tusahaya inuu istikfaaf iyo istixlaal ku samaynayo. Amaa naaqidkan waa naaqid guud oo ku saabsan iimaaniyaadka asalkaha iyo usuul sharaa'ic iyo mabaani alislaam iyo almuxaramaat aldaahira. Waida tutla calayhim aayaatuna bayinaati tacrifu fi wujuhi aladiina kafaruu lmunkar baa meesha ku jirta. Waida tutla calayhi aayaatuna wallaa mustakbiran kaan lam yasmacha kaana fii udunayhi waqran fabashirhum bicadaabin aliim. Idan diinta inuu ruuxu ka jeesto waxaa tusahay inuu ku dhaqmi waayo, xaggana baran waayo. Maxaa yeelay ruuxu wuxuu daneeyo waktigu ku bixiya. Nin kasta meesha xoogu macaash ka galo naftaa kaga bixi, waktiba ku bixin, uu tababaran. Ninka la yihahdo haddaad shaqada aqoon lahayd waa shaqaa lagu siin lahaa, kuruud buu soo gelahaya, iskool wey raadsan hayaa, barefad buu gelhayaa, ninka wax ku dhaamuu nafta daba istaagaya, wuu soo diyaarin. Idan hadday iimaan iyo islaamnima kugu jirto iyo wanaag, dhaxalkii iyo diintii Nabi Maxamed nabi aad ku ahayd muslimka id sheeganaysay baad baran lahayd kuna dhaqmi lahayd. Waxaynu ka hadlaya juziyaad iyo qadaayaad mucayana ma aha, oo usuul diin iyo mabaani islam baan ka hadlayna, taasuu sheekhu ujeeda. Idan ruux kastoo la dareemo in diintii kuliyan uu ka jeestay, cilman wa camalanna uu ka fogaaday, naaqidkan uu ku jiraa. Waxaa soo gelaya hadda markaynu marayno waaqicayna hadda ku jiro, soo gelaya qolyaha hadda u sacaya caalam alislaami jooga ee u sacaya in manaahijtii diinigaa la bedelo, manaahijtii waxbarashada ee iskuulaadka iyo madaarista laga baran jiray, dugsi hoose, dhexe, sare ilaa jaamacaadka, baa caalam islaami hadda waxa hala bedelo. Maxaa yeelay manaahijtan hadda ka hor waxaa dejiyey dheh niman rajciyiina, taqliidiyiina, wadaadda madaxya waaweyn baa dejiyey. Waxayna abuurtaa manaahijtan dhalin baa ka soo baxay iyo dhalinyaraa ka soo baxday dheheen xoogow irhaabiyiina, mutaطarifiin, mutazamitiin, mutashadidiin, usuuliyiin. Idan manhajkan waa in la bedelo oo manhaj jilicsan oo flexible oo wax kastaba qaadi kara Dad qunyar socoda, adduunka la jaan qaadi kara, dhankii doon loo kaxaysan kara ay ka soo baxaan. Idan 10 sano ka hor mise 12 sano ka hor taqriiban baa laga saaray manhajka dowladda Kuwait. Waxaa laga saaray aljim walha wadaal baynahuma alif maxduuf wey, waa garanaysaan bay la tahay, lagu arki mahayo. Dowla Sacuudiya 3 sano ka hor waxaa ka bilowday manhaj in manhajta la bedela oo laga saaro aayaat lkaraahiya. Aayaat lkaraahiya ma taqaana? Aayaat lkaraahiya waa aayad kasta oo ku saabsan Yuhuudda caydeeda, ku saabsan nasaarada caydooda, ku saabsan muslimiintu in ayagu walaalo yihiin, gaaladuna ay walaalo tahay oo kala bax kitaabkaa qaba ah. Masalat alwalaa walbaraa ka hadlayso, waxaaso dhan ba waa aayaat lkaraahiya, liannaha waxay dhaheen waxay tazrac fi nufuusi annaashi'a albuqda walkaraahiya, waxay dhaheen liman laa yakunu min almuslimiin. Yani aayad kasta oo dadka caraabinaysa, faqatil fi sabiili illahi laa tukalafu ila nafsak waxarid ilmu'miniin. Nabigaa loo dira hawshaas. Waxaa Nabi Maxamed keligaa seefta qado dagaalam, ama muslimiinta sooma caraabi guubaabi. Idan waxay dhaheen aayaadka taxriir o dhan waa in la xadfo, dadku waa walaalo, usra ibraahimiya la samayn, masiixiy, yahuud iyo muslimiin walaalo wey, Ibraahim bay ku wada biyo shubtaan, ilahina waa wada caabudaan. Hawlahan kale iyo annaga Jesuska annaga iyo hawlaha u bixina, Cusayrkana u bixina, hawlahana iyo baashana yarta u kaadiya, isku baabaynu nahay. In lagu baabiyaa la rabaa. Aayaatulkaraahiya la xadfaa la yidhi. Caalam islami dhan ba ka socotaa, Masar iyo Suuriya iyo Urdun iyo Lubnaan iyo kuwa ayagu ha sheeginba, kuwaas xisaabta kuguma jiraan. Nimankan hadda ku baqaya inaan ka hadlayna, kuwaas ayagu waa horay dhinteen, sheeg sheeg ma laha, meyto turuq ma laha, ma ogtahay sidiisuba kuwa waxbaa weydiina. Masar iyo Sham wixii kaa jira, dowladaha kaa jiraan, xukuumadkan ka hadlay kuwaa markuu badaaba. Idan qolyaha u sacaya, Sheekh Fawzan wuu xukumaya, waa murtaduun buu leeyahay. Kitaabka waa haysan fiiriy. Nimanka noocaas hadda wada buu i waa gaalo, niman waaweyn oo duuba waaweyn baa wada, wadaada isku sheegi, mufakiriin, mutanawiriin, mustaniiriin oo kaas waa la yaqaan dhaqan weeyo. Ninku markuu wax bedelahayo oo gaalnimo ku horseedi, ku dhihi maayo waan ku gaalaysinaya. Waa qaaciday gaaladu yaqaana. Fircoon markuu tolkii iyo reer Banu Israa'iil iyo aqbaadba uu doonahay inuu qoorsagaara ku qabto, Muusena keligii u diro, kadibna qoortu u gooyey, muxuu ku yidhi? Daruunii aqtul Muusa, tolow buu ii daaya aniga Muuse aan dile, maxaa yeelay walyadcu rabbah, rabbigiina ha u yeedha buu. Maxaa ku geli? Inii akhaafu an yubadila diinakum. Fircoon caduwullahi almujrim yaa wuxuu leeyahay Nabi Muuse waxaa weeyaan waa irhaab, mutatarif wey, mutazamit, diinta buu bedelahayaa, suusan diinta u bedelin in madax la qaado wey. Maxaa kaloo ku dili diinta u bedela mooye? Sidoo kale khalkhal iyo amni daro iyo qarax buu abuurhayaa bur Muuse. Muxuu abuurhaya? Aw an yudhira fi lardi alfasaad. Suuratu Kaafir soo lama akriyo? Waa war qaacida ay gaala taqaano wey. Xirow miskiin oo Soomaaliyad oo dhaga xidhan oo ashuun jiir haan ku weynaaday oo adduun la soconin baa iska soo taagay. Qaacidan waa qaacida qadiima, Ibliis baa dejiyey, gaalana way qaadataa. Ibliisna intaad adduunku joogto waa ninkaas mukhaladkee dhaqaaqaynin, kolba fal cusub buu keenhaya. Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacala caleyh, alimaam alkhabiir, wuxuu leeyahay Ibliisku iyo shayaadiintu iyo qolyaha jinka ku shaqaysta, nimanka jinka la yihahda buu dhiyaa, shayaadiinta abaalisadu, ummad kasta qaab bay ula dhaqmaan buuri. Yuhuudda iyo gaalada iyo nasaaradu maadaama shirki aysan dan ka lahayn, kahaanada iyo caraafnimada iyo wax sheegana ay u arkaanba wanaag, toos bay ugu yimaadaan. Sidaa darteed caraafanimada, kahaanada, waxyaabaha noocaasa, sixirka cinda alyahuud wanasaara waa shay maxmuud ah oo ammaanan. Ninku haddii la waa saaxir, bimacnaa wuxuu la mid yahay alimaam alkhabiir alcaalam annaxriir buu la mid yahay. Idan banaanka usoo dhigan haya muslimiintoo kale markay jinku ay duufsan hayaan bur Ibnu Taymiya raxmatullah taala caleyhi, cibaada ugu soo dhuntaan bur, cibaada lagu soo dhuuman. Wadaad buur suufiyad ku jiro caawa dhan khalweyn oo tusbaxa wareejin hayo oo soomi oo salaadi oo fadhiisanayna, caawa dhan dhawaaqi buu jinku usoo geli buu yaqaanaa. Idan caamada iyo shacabki waxay arkayaan ninka cibaadadiisa, zuhdigiisa, salaadiisa, laakiin boga iyo beerka waxaa kaga dhegan jin baa la shaqeeya oo adduun ku kharibahaya. Hadhow caamada lagu kari maayo ninkan waa saaxir, waa tug, waa khaa'in.
Ma ninkan hebel ee muslimka ee faraha jiljilcsana caawa dhanqacda ku haya seexaninba ee naftiisiba cadaabay, awliyada Ilaahay ah, laakiin waa caamil bilaa cilmin. Cibaadadiisu waa cibaada shirkiya taaguutiya, markay u yartana munxarifa ibtidaaciya awey. Laakiin madaahirtaa koraa shacabka lagu siri waa saas. Nimanka marka sayidyaalkaa ee ummadda regaysan jiray dib u fiiriya, Soomaaliya awliyadii wixii la odhan jiray dib u fiiriya, noocaas ayaan kulligood. Waayaha hore xooguhu salaado ah, qur-aan akhris badan, cibaado, dikri iyo nasro la garaaco oo indhaha la taago baa lagugu siri. Kadibna waxay noqon shirki cad iyo mushrikiin iyo jin iyo balaa lagu shaqayso. Saa darteed mid kasta wixii sayidyaal la odhan jiray Soomaalida, awliye la odhan jiray, garanaysaa, mid kasta wuxuu ku dambeeyey meel xun. Rag waaweyn oo awliya hadda inaan sheegay diyaar umiyo, markay awliya sheegeen markay dhimanayeen tawxiidkaa lagu kari waayo. Tawxiidka shahaatooyinka inti loo qabtay baa lagu kari waayo. Nag hasha heblahayd awey, hebel ma ka baxay, wasiir hebel baabuur hebel ma keenay bay ku nafbaxeen. Waa la yaqaana, macruuf, waa taarikh qoran. Iyo suu'ul khaatima kulligood ka muuqata, cudur xunxun oo falkood la waayey oon islaam ku dhicin, nin ahlu khayr rabbi ka ilaaliyaa ku wada dhacay. Warasada ay ka tageen baa kulli mushrikiin iyo tuug iyo khawaro wada noqotay. Wa hada min shumi alaabaai cala alabnaa. Wa kaana abuuhumaa saalixan hadday tahay, wax badan baa ka badbaadi lahaa. Idan wax la yaqaano wey, warku waa war iska cad. Dadka noocaasa hadda marka qolyaha muslimiinta laga soo jela baabi'inaya, la odhan maayo aayadaha hala xadfo, maxaa yeele aayaduhu gaaladay caayahan lagu odhan maayo. Waxaa lagu dhihi waxay abuurhayaan isku dhac bay keenhayaan, cuqdad bay ummadda ku beerhayaan, waa in wax laga bedelo manhajkii. Niman waaweyn oo hay'atulkibaar ku jira baa marka dambe u niqaasho, way fiican tahay, waa tadwiir iyo waa taqadum. War tadwiir iyo taqadum, wadaadku mogta inuu noqdo khabal mustahbal ah un hadduu la soconin waa musiibo wey. Culamadii hawsha ogeyd min Sheekh Maxamed Ibrahim, Sheekh Ibn Baaz, Ibn Cuthaymiin, Sheekh Fawzan, kulligood hawshii u dhunduleelay waa ka digahayaan. Mid baa ku leeyahay meesha taagan waa bannaan tahay manhajka in la bedelo. War manhajku inay muslimiin iyagu bedeshtaan limarxala afdal loo gudbo sax wey. Manhajkii inoo qoraa in dejisanay heerkiisu waa hooseeya, kor ha loo qaado, maadooyinka hala kordhiyo, kitaabta hala weyneeyo, muddada hala dheeray, macalimiinta rag ka aqoon hala keeno, war la garta wey. Kitaabku ardayga buu ka adkaaday, ha laga bedelo, war la gartay wey. Laakiin hawshu ma aha manhaj adoo wadatay wax xaggaada ka yimid, waxay gaalo wadatay wey, mashruucay gaalo wadatay weligaa baa lagu soo masaxahay. Sidaa darteed bay culummadu meel adag ka istaageen hawsha, waa ina aad iyo aad laskaga ilaaliyo. Waxaa kamid oo soo gelaya naaqidkan soo gelaya nimanka alqur'aaniyuun loo yaqaan, niman kale anagu qur'aanka keligii baan xaqa ka qaadanayna, maa xaramahu lqur'aan nuxarimu wamaa xalalah nuxalilh, waxaan qur'aan ahayna shuqul kuma lihin. Waa kafara murtaduun, ima kufaar asliyuun wa ima kufaar murtaduun ay wey, labada mid wey, muslimiin ma aha, ma hum bimuslimiin. Bal ninkii ka shekeeya aan muslim ahayn inay gaalo yihiin, ninkii ka shekeeya muslim ma aha. Iska daa ayagu inay gaalo yihiin, ninkii xataa aw shaka fii kufrihim, naaqibtii afraad miyuu ahaa aynu ku soo maray, man shaka, man lam yukafir almushrikiin aw shaka fii kufrihim aw saxaxa madhabahum kafar, waynu soo maray, saxiix wey. Waa diintii badankeed ood inkirtay wey. Markaad tira anugu waxaan qur'aan ahayn ma ogoli, waa shareecadii Nabi Maxamed loo soo diray 60% oo tuurtay wey. Leanna qur'aankan nabiga loo soo dhiibay, waxyigan munazalka ah, nabigaa fasiray, sharxay, waanzalnaa ilayka dikra litubayin wama anzalna calayka alkitaaba ila litubayin wain tutiicuuhu tahtaduu waatabicuuhu lacalakum turxamuun waatabicuuhu lacalakum tahtaduun waatiicuu rasuul man yutic rasuula faqad ataaca allah wama aataakum arasuulu fakhuduuh. Qur-aanka o dhan baa amraya Nabi Maxamed in xarfan xarfan loo raaco. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Qur-aanka o dhan baa min alifi ilaa yaa'ihi kuu sharxaya nabigu inuu leeyahay xaqu lmutaabaca jumlatan wa tafsiilan, wixii marka uu nabigu usan khaas ku ahayn. Haddaad marka tirahdo anigu qur-aanka besaan qaadanhayaa, sunnada axaadiista Nabi Maxamed shuqul kuma lihi, waxaa tahay kaafir murtad oo kaba cada. Ninkii kaa shakiyey inaad gaal tahayna waa murtad.
Kuwaasaa ku jira, waa dhooban yihiin. Niman Soomaaliyeed baa u sacayay oo ka sheegaya hawshaa wada oo qur'aaniyiin baa nahay sheegta, iska daa carab kale iyo acaajim kale iyo ukaada kuwo kale. Nabiguna sal ly slam qolyaha loo yaqaano qur'aaniyiintu inay iman doonaan wuu sii sheegay. Yuushiku rajulu shabcaan muttaki calaa ariikatihi yaquul baynana wa baynakum kitaab allah nuxilu xalaala wa nuxarimu xaraama alaa wa inii uutiitu alqur'aana wa milahu macah. Nabigu sii sheegay, waxaa dhow buu nabig dhici doonta mar dhow nin dheragsan oo calool kuusan oo sariirtiisii kursigiisa iskaga dingiigo iskaga fadhiya inuu soo istaago berri yidhahda anugu kitaabka Rabbiga qur-aanka un baan diin ka qaadan, qur-aanku wuxuu xarimana waa xaaraan, wuxuu baneeyana waa bannaan yahay, kitaabkana ku kala baxayna oo sunnada Nebi Maxamed iyo axaadiidtiisa kuma jiro nin odhan doona iman doona. Muslimiinay buu nabigu iska ilaaliye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba shay buu isiiyey, qur'aan iyo sunno garab socoto isfasiraysa. Alaa wa inii uutiitu alqur'aana wa miluhu maca. Qur-aanka mid lamidna waa garab yaallaa. Salaada qaabkaad u tukan iyo inta ragcadood ay tahay iyo sunnadeedii uu nabigu yihi salluu kamaa ra'aytumuni usalli, qur-aanka ku arki mayso. Zakawaadka ansibadooda, kayfiyada loo bixiya zakada, xiliyaha ay waajibto, qaybo badan oo kamid ah kuma haysid qur-aanka. Xajka sidoo kale wujuubkaa guud mooyaan tafaasiisha sunnadu caddaysay abadan. Soomka sidoo kale axkaam suuratulbaqara lagu caddeeyey oo yar mooye intiisa kale kuma haysid. Mabaani lislaam iyo arkaan lislaam, arkaan liimaan, usuul caqaa'id oo dhan qur-aanku mujmal buu u sharxaa qaybo kamid ah. Axkaamta tashriiciga sidoo kale masaa'il tafsiiliyana waa jiraan, kuwana waa kor buu ka qabtay. Sharaxa macalinka sharxaya ee cashirka Rabbi uu soo dejiyey waa Nabi Maxamed sal slam. Laba waxyi baa isgarab socdo, waxyi munazala min cindi illaahi lafdan wa macnan oo qur-aanka ah, iyo waxyi munazal ah macnan, alfaada nabigu uu ikhtiyaarhayo oo uu dooranayo ayaa jira. Oo waxa weeyaan waa sunada wey. Qeybta uu ku ijtihaaday laftirkeedu waa sunno dhan bay waxyiga calaaqa kala leedahay. Maxaa yeelay hadduu nabigu intuu ijtihaado uu khaldamo uu sakatiyo waa la saxaya. Maxaa Nabi Maxamedow kale calka ayada ah waa la qabanaya. Ama adugu maanta haddaad caalim kasta tahay ood badaha soo jeexday oo diintao dhanba burgoyso isku jebisay ood khaldanto, wax kula hadli lama arko. In wadaad lakeeda kudaba dhigta mooye Ilaahay yac ku odhan maayo adugu. Laakiin Nebi Maxamed xataa waxaan binisbati linnaas marka la firiy aan dembi ahayn baa loo ogolan laga sixi jira, saa ha yeeli. Qolyo munaafiqiin nabigu iska cafiyey baa la cafa allahu canka lima adinta lahum xataa yatabayan laka aladiina sadaquu wataclama alkaadibiin. Maslaxa dacwiyu nabigu u muuqatay oo saxaabi uu gacanta ku hayo ku yarkaadiyo bal maqaawiirtani nimanka duqeyda aad wuxu sharaxdeeda baa lagu canaantay. Cabasa watawalla waa garanaysa, waa qur'aan yutla ah. Idan ninka yihahda anu sunna ku dhaqmayo sunnana kuma jiro, waa kaafir billahi alcadiim, xalaalu dami walmaal, haweentiisuna waa ka furan tahay, caruurtiisuna ku diin ma aha hadday iyagu muslimiin yihiin way wanaagsan. Hadday yaryar yihiinna waa masala khilaafiya. Hooyadu hadday iyadu ay qur'aaniye aysan ahayn, carruurta hooyaday diinta ku raacahaya, aabbaha gaalka raaci maaya. Intaasoo shay baa ku jira meesha. Idan naaqidkan alicraad can diin illah waa ba'an yahay, caamada yuu ku ba'an yahay. Ninka caamiga wuxuu iska rabaa ha layska ilaaliyo. Ninka caamiga wuxuu iska rabaa inuu saa muslim ku ahda diinta uusan baranin, uusan badankeed ku dhaqmin, halkaana ku joogliyaado muslim baad saa ku tahay. Abshir Bacadle muxuu halkiina ku gaardiya janna lagu galaayay markuu qolyihii la hadlahayay qaadiriyada xadran jirtay. Yani halkiina ku gaardiya hawshu ma aha. Ruuxu juhd baa lagaga rabaa, barashaa diinta lagaga rabaa, inaad barato ood camal ku bixiso ayaa lagaa doonaya. Taas macnaheedu ma aha hal camal ruuxu ka tagay buu ku gaaloobay ooma jeedo. Way jiraan acmaal haddii laga tago lagu gaaloobay, laakiin waxaa looga jeedaa diintii jumlatan wa tafsiilan barashadeedii baad ku gaaloobaysa haddaad ka tagto. Tusaale gaaban, ruuxii shahaateynkii buu ku dhawaaqay, ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu ana muxamadan rasuul llahi buu. Laa yusalli maca alqudra, laa yuzaki maca alqudra, laa yasuum maca alqudra, laa yaxuj maca alqudra, laa yatacalam diin allahi maca alqudra watamakun. Maxaad leedihiin? Kaafir billahi alcadiim wey.
Banaanku ka yahay diinta Nabi Maxamed naaqidkan wey. Hada huwa alicraad attaam. Wax maanicoo kuu diidi diintii inaad ku dhaqanto, inaad barato, ma jiraan. Wamaca dalika maya caqiida anigu waan shahaateynkana waan ku dhawaaqay, qalbigayna waa miinaysan yahay, macdan baa ka buuxo, tawxiid iyo xaq baa ka buuxo. Haye, maxaanu leenahay? Qalbiga anagu kuma jire, camalkaadaa makhraati ku ah inaad gaal tahay, inaad muslim tahay. Shaahidka iyo makhraatigu waa dhaqankaada, lianna axkaama alislaam ama axkaama sharciya daahirkay ku dul socotaa, daahirkaas wey. Taasuu sheekhu ujeeda, hada huwa alicraad alcaam wey, icraabka caamkaa kufri mutlaq ah. Ama icraabka juzgiga fi bacd almasaa'il gelaya camalan wa cilman, isagu inaan lagu gaaloobin baa badan marar badan. Diinta oo dhan intaasay ku kooban tahay. Yani 10-ka naaqiduu sheekhu soo sheegay waa 10-ka naaqid ee u waaweyn, ummaddana inta badan ay ku dhacdo wey, laakiin nawaaqidtu waa ka badan yihiin. Laakiin naaqad kasta 10-kaasaa la soo gelin karaa. Wixii shirki oo dhan ba ku lug leh, shirki oo dhan wax ku lug leh, naaqidka koobaad buu geli. Diintoo meel lagaga dhaco, ayadoo lagu jeesjeeso, ayadoo wax laga sheego, iyadoo la dacaayadeeyo, naaqidkii aynu soo maray ee waxay gelaysaa sideedaad mise toddobaad waynu soo maray. Gaalada oo ummadda loo xayeysiiyo, laga gado, loo shaqeeyo, mabaadi'da kufriga ummadda laga dhaadhiciyo, waxaad soo gelaysaa man lam yukafir almushrikiin, warkeeda waa cad yahay. Muslimiintoo laga heeliyo oo gaalo loo heeliyo waxay soo gelaysaa naaqidkii aynu maraynay, muxuu ahaa? Sideedaad. Xalay waxaynu mid kale aynu marayna, xalay wuxuu ahaa Baqdaad baa lagu soo tukadaa bay ahayd. Xalay Baqdaad baa lagu soo tukadaa oo haweeneydan gacan ba malaa'ig baa layga dhighayaabay waxaa aan ku jiray ee sideedaad buu ah. Muslimiin laga hiiliyo, gaal loo hiiliyo, naaqidka sideedaad. Jamiica suwar oo dhan wixii mukafira ah, suwarka mukafirada ad garanaysaan eenu soo sharaxnay. Yani sheikhu intuu u darayd buu ururiyey. Kaana khabiiran biusuul islaami wa naasixan lahum wa kana amiinan. Idan waa fiiriyey waaqici jiray iyo culumadu waxay ka qoreen kutubtii, in yaroo khulaaso ah ayuu soo dhiibay. Kitaabka Nawaaqid islaamka ah iyo kitaabka loo yaqaan risaalada yare la yihahdo maxay ahayday, Kashfu Shubahaadka, iyo risaalada saddexaad la yihahdo Usul Salaata, aima dacwa najdiya masaajiday ku akri jireen, waa habeen kasta akri jireen. Sheekh Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin, ninka loo yaqaanay Maxamed Ibrahim, Xamed ibn Catiiq, kulligood masaajidooda ayaa bacdaas laga akri jiray. Dersi wuxuu ahaa mulzam ah, caamadu inay dhegeysato oy fahmaan qasab ay ahayd. Hadduu sheekhu kitaab kaloo akrinaya fiqi ah, waa laga hormarin. Bayaan bacd almaqrib iyo bayaan bacd duhr, tabliiq ma ka maqli jirteen? Bayaanaad bay ahaayeen. Bayaan la qadimo maalin kasta shucuubta loo sheego ayay ahayd. Maxaa yeelay waa salaamadaa ku jirta sidaa iyada ah. Laakiin digdigtaad leedahay baad ka dulboodo un kutub waaweyn iyo fiqi iyo axkaam iyo usuul xadiis baan baran hayaa iyo weliga halkaa ku dhaafi mayso. Maxaa yeelay waagay bay-adu aganka ahayd ee sunno bas ay socotay, ninka yakfiihi aayad qur'aana inuu dhegeyso, xadiisna uu qaataaba ku fila. Laakiin bay-adii baa fasaaday, shubahaadkii baa socda, shahawaadkii baa ku dhaafinaya, maalin kasta mid cusub baa fooda ku gelinhaya, balaayaasaa loo sii dayn. Marka laabudda inaad xaqina barato, baatilka socdona barato, saad uga badbaado. Xudayfa muxuu yihi? Saxaabadu kaanuu yasaluuna can alkhayr wa kuntu as'aluhu can ashari makhaafata an yudrikani. Nabi Maxamed saxaabadu waxay weydiin jireen nicmooyinka iyo khayrka iyo guulaha iyo anugu, laakiin Nabi Maxamed sharkaan weydiin jiray bu. Shar ma dhici doonaa? Muslimiintu ma isbaabi'in doonaa? Gaalaa mana qabsan doontaa? Waxaa ma dhici doonaa? Haa, nabigu hadduu dhaho maxaa u daawo ah? Kadib waa loo baxsaday Xudayfa, axaadiistiisii inta loo baxsaday waa garanaysa, xataa akaabir saxaaba Cumar iyo keyrka u baxsadeen. Naaqidkan marka waa naaqid culus, alicraadu can diin illah, diinta ilahi in laga jeesto oo laga dhaqaaqo. Laa yatacalamuhu, yani icraadan caaman wey, laa yatacalamuhu baran maayo, walaa yacmalu bihi ku dhaqmi maayo, maca alqudrati walmukna. Wadaliilu qowluhu tacaala waman adlamu, aayaddaasuu sheekhu akhriyey, waana altawali walicraad can diin illaahi cumuuman weeyaan, adoo weliba wax kuu diidaya maanac midna uusan jirin. Muhiimadu marka waxaa weeye in la iska ilaaliya bahalka, muhiim weeye, kitaabkana dib loo muraajaceeyo.
Sheekhu wuxu uhi walaa farqa fi jamiici hadi nawaaqid, walaa farqa kala qaad ma laha fii jamiici hadi nawaaqid bu nawaaqidan kulligeed hadda aynu soo sheegnay wax farqi a la kala qaadi maayo bu. Kii koobaad ilaa kii maxaan ku rahday tobnaad hadda aynu marayno inoo dambeeyey la kala qaadi maayo. Maxaan la kala qaadaynin? Bayna alhaadi ninkii dheeldheelayey ee kaftamayey iyo waljaadi ninkay dhabtu ka ahayd ee kas iyo walakac hawsha u sameeyey iyo walkhaa'ifi kii cabsanhayay ee baqahayay, ila almukraha ninka la dirqiye mooye. Tobankaa naaqid, tobankaa gaalnimo ee waaweyn ee diinta lagaga baxo, ninkii mid kamida ku dhaca asagoo cabsanay ama kaftamay ama dhaba ay ka tahay waa gaal. Qoli yidhi inamaa kuna walain sa'altahum layaquuluna inama kuna nakhuudu wanalcab qul abillahi waaayaatihi warasuulih kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Yani waan idan markaad waxaad shaygaad xurmaynayso ee diintaada ah ee rasuulkii iyo ambiyadii iyo ilaahay diintiisii iyo rabbi iyo rasuulkiisiba ah inaad ku ciyaarto ood ku kaftanto ood ku jeesjeesto, yani waxay tusaysaa dhayalsi iyo qashiinsi iyo quurhsi aada quursanayso, taana waa gaalnimo. Xataa haddaadna tirahdo anugu maya qalbigayga ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintaba waa ka weyneynhaya, ballamka ilaahay naftaa garab dhigahaya, laakiin waxaan kaftan ba iga ahaa, annagu waxaan lehay kaftan baan kugu dilayna, adiguna kaftan anaguna kugu kaftamayna, adigu soomaadan ku kaftamayn, adna kaftan baa lagugu dilay. Bimacnaa daahirkan xukumaynaa wey, daahirkan kaa soo baxay baa annaga noo yaal, qalbigeeda rabbiga kugula xisaabtan. Iyo waljaadi ninkay dhabta ka ahayd. Aljaad waa ninka ficilka u qasday. Inaad gaalnimada u qasata shardi maha, waa idin soo sheegay. Ruuxu inuu u qasto niye ahaan inuu gaaloobo ma aha wax laga hadlayo. Falkan ma u qasaday inaad samayso? Haa, bas waa kugu filan yahay. Ruuxu gaalnimo u qasday waa iska yarba. Hadduu ruuxu uusan falka u qasdin, wixii ka soo baxayna uu gaalnimo yahay, ku gaaloobi mahayo. Sida addoonku yidhi allahuma anta cabdii wa ana rabuk, allahuma anta cabdii wa ana rabuka buur. Nabig wuxuu yihi akhta'a min shiddati alfarx. Lafdiga oo muusan qasdin inuu sidaa yidhahda muusan doonayn, ee carabkii baa la maray. Saxaabi baa intaan la xarimin khamra la xarimin buu qolyo waa tujiyey salaad subax fajr inayd baan malinay. Markaasuu yihi qul yaa ayuha alkaafiruun nacbudu ma tacbuduun wa antum caabiduuna ma nacbud. Waa gaalnimo hadee wuu sarqaansan yahay, khamrada weli lama xarimin. Marka wuxuu kaafiruunow waxaad caabudaan baa idinla caabudayna, laatiyo Hubal iyo Cusaan ku wada jiraa, wa antum tacbuduuna maa nacbud. Waa loo cudur daaray. Xamza bn Cabdilmuddalib sayid shuhadaa intaan hore la xarimin isagoo koox ansaara khamre la cabay yuu halu cay lahaa oo doonaya inuu Faadimo ku arooso oo meel fadhida yuuba kuruska alamaan koro seef ku gooyey, kelidana ka duliya, beerkeeda la soo baxo bushish wuu khamraysan yahay. Cali oo qoryi ku maqan iyo caws iyo xaabo ku maqan buusaa u galay laba halaadoo dagaalkii Beder uu ka helay. Marka markuu soo noqday buu arkay geeli oo labada halaadoo wada meyd ah oo kuruskooduna maqan yahay, kelihiina lala baxayo iyo beerka iyagoo fafadhiya. Yaa sidan yeelay ba adeerkaabaa yeelay Xamse saa u galay. Wuu soo raad qaaday Xamse oo dhex fadhiya niman ansaareed oo khamre isla cabeen oo lawada sarqaansay buu u soo galay. Kaasoo nabigu ku soo dacwey. Nabi Maxamed iyo Cali baa soo raacay, waa loo yimid. Xamso baa le wiilka adeerka adoo maxaa saa ugu gashay? Nabi Maxamed buu huruufayba, wuu sanifay, kor buu u fiiriyey, wuu sarqaansan yahay. Wuxuu yihi adiga Caliba wahal antum ilaa cabiidu abigu. Nabi Maxamedow, adiga Maxamed iyo wuxuu yihi Caliba soo aabbahay addoomihiisa maydan ahaan jirin. Nabigu marka wuxuu gartay inuu sarqaansan yahay. Xamse de nin noocaasa ma ahayn, wuxuu ku islaamayba waxay ahayd Nabi Maxamed baa ciziye. Nabiga xoogow dhib loo geystay buu ficiluba ku islaamay. Xamse waa la yaqaanay, nin warkaa gala ma aha. Intuu nabigu ka xanuunsan, nin ka xanuunsanay maba jira fi saxaaba. Wamaca dalika markuu arkay nabigu inuu sarqaansan wuxuu waa inahu qad sama inaga keen, sarqaansan yahay Cali inaga keen. Idan ruuxu wuxuusan u qasdin hadduu ku hadlo waa lagu cudurdaari, laakiin falka haddaad u qasada inaad samayso, haddaad la soo istaagto anu maya ma ogey inay gaalnimo tahay, kaa yeeli mayno wey. Falka ma u qasada haa, maca salaam, inamaa kunaa nakhud wanalcab iyo saa ma moodaynin iyo muhiimaddu waxaa weeye waxaan inuusan banayn inaad ogtahay. Ninku hadduu og yahay zinadu inay xaaraan tahay Maysan banaanayn, laakiin uusan ogeyn xadd rajmi inuu leeyahay ama jaldi uu leeyahay ka dhicma, xad kaa dhici maayo. Zinada inay xaaraamtahay waan ogaa, laakin in laisdilhaya ma ogeyn. Caac baa tir, madaxa lagu jabinhaya. Horta ma ogey inay xaaraam tahay, ha xadka inaad ogta shardi ma aha. Waxa inuusan banaanayn inaad ogtaha kugu filan, yakfi. Laakiin waxa ka ratimi doono cuquubatan wa xaddan inaad ogtahay shardi ma aha. Waalkhaa'ifi ka cabsanhayana aduu ficlan wa qawlan waxa waanad u qasado, laakiin shardi ma aha alqasd, anniya waliraada alqalbiya ee gaalnimada ku khusaysa ma aha. Waa inaad falka inaad samayso u qasaday. Waalkhaa'ifi ruuxa cabsanhayana cudurdaar oo ma ah. 10-kaa naaqido lagu gaaloobo ninkii ku dhacaay waan cabsanay ka yeeli mayno. Maya, cabsida u kaadiyo, ma lagu dirqiyo, ma lagu qasbay, mukrah ma ahayd, mukrah ma ahayd, nin la dirqiyey ma ahayd, mise waad ka cabsatay? Maya, waan cabsanay. Cabsi waad ku gaaloobi, cabsi waad ku gaaloobi, lagugu cudurdaari maayo, maanic ma aha. Waan cabsanhayo ma aha. Wa min annaasi man yaqulu aamana billah faida uudiya fi llah jacala fitnat annaasi kacadaab illah. Yani kii loo hanjabo hadduu iska gaaloobo, xaggee lagu soo harhaya? Kii maalin cabsidee bagbagleeyabaa dukurbood ma aha, hawshii ma soconayso. Ruuxa muslimka in la qasba mooyeen gaalnimo ku dhac mamnuuc wey. Weliba waxaa fadli badan cinda asalaf, afdal ah masalo markay masalatu kufrin wa iimaanin tahay, adoo Rabbi kuu rukseeye oo uu kuu fasaxay sharcan inaad naftaada ku badbaadiso atakalum bikalimat alkufr, haddana inaad adkaysata ka khayr badan inaad adkaysato, lianna nafta iyo diinta kee muqadam ah? Diinta muqadam ah. Inaad xifaadan calaa diinik iyo adoo weliba tusahaya kan ku dilahaya ee diin kuu dala inaad diintaada ku dhegan tahay, marnaba aan jaxanjaxayn, adoo tusahaya wahabaat calaa diinna inaad u dhimata ka fiican inaad dhibto ood ku Rabbi ku fasxa weliba. Wamaca dalika ninkii kaftamahayey ee dheeldheelahayey iyo kii dhabka ahayd iyo kii cabsadayba, 10-kaa naaqid mid ka mid a hadduu ku dhaco waa gaalnimo iyo kufri weeye, cudurdaarna yeel maayo. Sheekh wuxu uri ila almukraha, kii la qasbay mooye, kaa Ilahay baa soo reebay. Haddii lagu dirqiyo ikraha bilqowl ah, weedh gaalnimo inaad ku hadasho lagugu qasbaayo, inaad macduur tahay muran ma laha. Laakiin ficil kufri ah samayntii haddii lagugu qasbo, ma cudurdaar baa mise maya? Masale khilaaf ka taagan yahay. Leannu Camaar wuxuu lagu qasbay wuxuu ahaa inuu weedh iyo erey kufri ah ku hadlo ama nabiga caayo, asnaamtii aalahdaan ammaano, laakiin sujuud lama dhihin. Haddii lagu yidhaahaa shan xabaa kaa oo qiiqi baa kaa dhex bixi oo isku barbara weliba, haddaadan sanamkan u sujuudin waa mid. Haddii lagu yidhaha haddaadan ammaanin sanamkan way kugu dhici iyadoo qiiqaysa, xaggana aada hubto ninka nin buu shalay dilay, maantana mid buu dhigtay, haddaadan i dhihin inay kaa diso baad aaminsantay. Ayib, maxaad samayn? Rabbi wuxuu ku fasaxay inaad qowl, laakiin sujuudda waa ficil bay dheheen wadaaddaa diidan, laakiin ficilka qowlku waa israacahayaan. Wixii ikraaha ah ficilkii qowlku waa israacahayaan, allaahuma in xaqu naas ku tacalluqa mooye. Xaqu naas hadduu ku tacalluqo ikraah kaa socon maayo. Kow waxaan ku uri haddaadan hebel aadan dilin, adaa nafta kaa qaadahayo. War ninka dil baa haddii kale adaa dhiman hayo, ballanka Ilahay ku dhufac badda, haddii kale anaa kugu dhufanhayo. Ma ku jeexi? Maya, kuma jeexi karta, beentaa. Maxaa jira? Ma naftiisi iyo taada ku badbaaday? Mamnuuc. Haddii zina lagugu qasbo, ma zinaysan? Wadaadda waxay leeyihin maya, leanna mamnuuc wey, waa xaqu nnaas. War zinaysan maya, amay dil amay daaya. Maxaa yeele zinadii damaanadna ma laha, waxaad xaq dhabi kartana ma aha. Gabadhii lagugu qasbay waa ceebaysan tahay, aduguna waa ceebaysan tahay, meesha xisaab baa ka dhacday, idan mamnuuc. Wadaadda waxay dhaheen zina nin ragga laguma qasbi karaba, dumarka haa, laakiin ninka raggaa zina laguma qasbi karo. Zina waxay u baahan tahay in dabku soo galo oo xisaabtu istaagto, soo ma abadan. Tamaac iyo dare inuu yimaado nin banaan joogaa zinaysta, laakiin nin aakaba lagu hayo tooro dhuunta lagaga lisaayo abadan. Mar waxay marba haddaad intaad alaabta taagtay me aad ka shaqaysato ood hawshaa ku dhacdo, mukra maad ahayn, laguma qasbin ee xisaabo kale meesha soo gala. Almuhim, amwaasha xoolo dilkooda hadda lagu qasbo, xoolo bini aadam waa dili, hadhow waa dandhabi, taa iyadu waad gelaysa. Baabuurka haddaadan qarxinin ama aad ka jabinin, shan baa kugu dhici, waa jajabin, hadhow waa lagaa raba. War waa sidee? War kii baa qasbay inkaanta qabeeya, baabuurka meequu jooga?
Waa lagaa rabaa, leanna wixii laga daba tegi kare, la dandhabi karo, haddii lagugu qasbo naftaada ku badbaadin. Xoro aad baabi'iso matalan iyo kelimat lkufri oo kale ku hadashay, Rabbi ku cafiyey. Ama afcaasha kale xuquuq naas ku tacalluqay, sida furuujtoo kale ama anfusta ama ficil kufri oo kale, asagu khilaaf baa ku jira. Adugu waxaa shardi ah qasabku qasab ninka ku qasbaya waa inuu awoodo inuu wuxuu kugu hanjabay u sameeyo. Labo, waa inaad aaminsan tahay ood hubto ama mala haalib ah haddaadan samayn inuu ku dilahayo oo dhibka ku geysto. Wuxuu kugu samey waa inay tahay adaan ku garaacay oon ku dili, ama naftaan kaa qaban, ama xubin baan kaa goyn, ama ishaan kaa soo ridi, dhib lafahada khusay waa inuu yahay. Haddaan kugu hanjabo matalan, haddaadan waxaa samaynin oodan gaaloobin ama aadan ku dhawaaqin gaalnimo, islaantada waa maqanta, oo wiilka curadda waa maqanya, oo bangigaada xooga ku yaalla waa la baxay, oo baabuurku waa kala jebinhaya, u gaaloobi maysa. Laabudda waa in naftaada ay gabadha ha dilo, islaanta ha la kaco, shantii wiil ha raaciyo, baabuurka ha gubo. Waa in naftaada ay tahay lafahaada aad badbaadinayso, xubin jirkaada kama ama lafahaada. Afar, waxaa shardi ah waa inaadan ninkaa aadan ka baxsan karin kugu hanjabay mukriga ku qasbay. Awoodtaada kagama baxsan kartid, caga kagama baxsan kartid, tol iyo dowlad kaa dhiciya ma haysid. Aduguna waa inaad tahay caajiz daciifa tamaama 100%. Asaguna waa inuu yahay qaadir calaa maa yuhadiduka bik, waa inuu yahay 100%. Markii intaasoo dhan la helo, hawshu iskaga boodma ahe baa cudurdaarku imanaya. Sheekhu wuxuu uhi: wa kuluhaa, nawaaqida aynu soo marray 10-kaa dhammaanteed, min acdami maa yakunu khataran, waa waxyaabaa u khatarsan bay lagu gaalooba. Min acdami ma, shayka u weyn weye, yakunu ahada khataran, xagga khatarnimada gaalnimada waa banaanka taa, waa weyn tahay. Wa akharu ma yakunu wuquucan, waa tan u dhici badan buuri. Waa waxyaaba aad iyo aadna u dhaca buuri, aadna khataro. Maxaa yeele waa xera ka baxade, diinka bax wey, mooradii baad ka dhaqaaqi casar dheer, waad gaaloobi, axkaamto dhan baa isbedeli. Muslim baad ahayd, weli iyo hili iyo hoor nagu le iyo gacal, gaal baad noqotay, axkaam badan baa dhis. Meeshay gaalnoo taagneyd baad istaagi iyo ka daran weliba murtad, lianna xukma almurtadi waa aklad wa ashaddu min xukmi alkaafir alasli, waa ka daran tahay. Sheekhu marka wuxuu yihi waxaan u doortay waa 10 qodob oo khatara buu i, wabitaali haddana aad iyo aadna waa u dhacaan buuri, waa badan yihiin. Fayanbagii buri sheekhu, waxaa haboon lilmuslimi, ruuxa muslimka, an yaxdaraha, inuu iska ilaaliyo, inuu iska jiro. Anugu maya, muslim baan ahay, waa la yaqaana, ina hebel baan ahay, ina sayid sayid baan ahay, waaba la yaqaana, ina shariif shariif baan ahay, ina hebel hebel, royal family, diinta ab isir baan u leenahay. Hawshu ma ahee, ruuxa muslimka waa inuu naftiisa ooga baqo qodobahan gaalnimada ah iyo shirkiyaadka o dhan ba. Ambiyada Ilahay baa naftooda ooga baqay oo Ilahay ka magan galay. Adoo marka tacbanoo daciif ah, warkaaba jooji. Oo yakhaaf, uu ka cabsado, oga baqo, minha, min anawaaqid alcashara, calaa nafsihi, naftiisa. Nacuudu billaahi, Allahnu sheekhu ka magan gelaynaa buu i, min muujibaati ghadabi, cadhadiisa waxaa waajibiya, Ilahay cadhadiisa waxyaabaha keena baan Alla ka magan gelaynaa, iyo wa aliimi ciqaabihi, ciqaabtiisa kulul, teeda kulul, ciqaabta kulul ee Rabbi addoomaha u marinayo ninkii kasbaday, Ilahay baan ka magan gelayna. Wasala allahu calaa khayri khalqih, Allaha ammaano uunkiisa kii u khayr badnaa, Nabi Maxamed sal slam, wa aalihi wasaxbihi wasalim. Intaha kalaamu. Qaybtan dambe wayadkhulu fi lqismi araabic ah, Sheekh Ibn Baas sharxiisi raxmat ullahi tacala caleyhi, ma aha kitaabka nawaaqidka, lama socdo. Qaacidada marka annaaqid soo ururi 10-kii naaqidba, kii koobaad ilaa ka 10aad, qaacidada hoos gelaya cinda salaf waxaa weeye man adhara qawla, waa qaacida jaamica litakfiir, qaacida jaamica lilnawaaqid alcashara wa gayr alcashara. Waxaad odhan kartaa man adhara qawla aw ficla aw ictiqaada mukafira wa habata calayhi hubuuta sharciya fainahu yuxkamu bikufri. Warku intaasu ku dhan yahay, wixii aan soo wadnay inahaasa ku ururin kartaa. Yani man adhara qawlan, ninkii muujiya weedh iyo hadal baa ka soo baxay, aw ficlan, fal baa ka soo baxay, aw ictiqaadan, wuxuu aaminsan yahay baa ka soo baxay, mukafiran, weliba lagu gaalooba, wa habata calayhi, qowlkii iyo ficilkii iyo ictiqaadkii uu aaminsanaya kufriga ahaa baa kugu sugnaado lagugu hayaa, wa habata calayhi hubuutan sharciya fainahu yuxkamu bikufri, inaad gaal tahay baa la xukumhaya. Goorma? Idaa tawafarat shuruuط alxukmi waintafat mawaanichu. Faahfaahinta qaacidadaas waxaad ugu laabataa Majmuuc alfataawa, mujaladka 35aad, safxada 101.
Waxaynu shardinay qaacida markaynu tilmaamaynay inuu falku kaa muuqdo, idhaar iyo duhuur, falku kaa muuqdo camalka. Maxaa yeelay axkaamu shariica alislaamiya cala daahir. Isagoo noo sujuudahayo, tukanhayo oo muslimiinta la tukanhayo, jamacaadka ku dhex jira, baa laga yaabaa inuu gaal yahay, murtad oo khaain oo inay sirhayo war ooma hayo. Mukhaabaraad gaalada u shaqeeya oo murtado diinlaawo ah oo garweyne ah oo kitaabka xeebsan oo saa u daldali, diinna aan aaminsanayn. Soo garan maysaan Berbere ma mise Hargeysa ayd Sheekh Cabdullaahi ninkay Soomalidu qabteen asagoo istaag ku kaajay, kadibna istaag ku inuu gaal yahay ku ogaadeen waagii mishinkii uu Soomaaliya ka jiray intaan weli la xoroobay kontomaadki meelaha taqriiban. Nin Faranji oo Sheekh Cabdullahi yihahdaa yimid oo yidhi anu sheekh baan ahay. Masjid dhan buu ka ahaa imaam, sheekhna ka ahaa, waana gaal isticmaalka u shaqeeya. Maalin maalmaha ka mid un baa caamo Soomaaliyeed oo lugeynaysa sheekhii oo meel taagan oo kaajahaya un bay arkeen, way ishay ku xadeen, hanjabkii baa ku yaalla, maba gudnaba. Idan waa la dabagalay ninkii, waa la qabtay, waxaa la ogaaday inuuba gaal yahayba, muslimba ahaynba. Inay dileen inuu baxsaday waagii ay gaaladu bixiyeen duqeyda hala weydiiyo. Idan ninku asagoo isqarin haya oo balaayo haysta oo khariban buu xaggana muuqaalka kore iskaga keendhigaya islaam. Idan axkaamtu waa inay kaa muuqato. Labo, ficilka mukafirka waxaa soo geli atarku walimtinaac, atarku walimtinaac. Ictiqaadka waxaa soo geli ashaku walrayb wadunuunu sayi'a. Ficilku inuu yahay kufri oo ictiqaadku kufri yahay oo qowlku kufri yahay, waxaa loo shardiyaa inuu ku sugnaado biladila sharciya. Waxaadna gaalnimo iskama dhigi karta. Ilaahay ama rasuulkiisii ama ijmaacu salaf saalix waa in lagu hayo in waxaan uu gaalnimo yahay. Ictiqaadkan waa gaalnimo, hadalkan waa gaalnimo, falkan waa gaalnimo. Alfaada iyo ficilka kaa dhacay ama ictiqaadka kaa dhacay waa inuu sariix ku yahay fi lkufri ama daahir ku yahay fi lkufr, ila an taraw kufran bawaaxan. Athubuutu sharci waxaan oga jeednaa waa in loo hayo inaad ku dhacda falkaas caddayn. Matalan adaa qirtay, waad ictiraaftay, markhaati baa la hayaa, ama istifaada. Bimacnaa istifaada waxaa weeye hawsha waaba caamba, ree hebel ama qoyska ama hawsha in nimankaa ay sameeyaan oo saa ku dhaqmaan waa bulshaday caan ku tahay. Saa darteed Nabi sal slam markuu lasoo diray ee Quraysh la hadlay ee diinta gaadhsiiyey, markuu la halgamaynin nin waxba ma weydiinayn, dacwo u bandhigahayey. Duqey baa nabiga la way diidi jireen dacwada. Duqeyda iyo balabaadyaha iyo ugaasyaha isimada qabiilkaa xukuma go'aankay qaateen ba nabigu qabiilka ku xukumi jiray. Maxaa yeele waxaa mustafiida oo iska dhaqan carbeed oo la yaqaano ah, odaygu wuxuu sameeyey in qabiilkuna ku raaco. Bulshada meeshan degan inay gaalnimo u badnaayeen, nin ku qarsoon annagu aana ogeyn rabbi na weydiima hawl noo talna ma ah. Hawshu mar hadday noqo hawl caan oo mashhuur ah oo kufri ah, yani inaad fardi fardi oo la istaagtahay shardi ma ah. Saa darteed aima dacwa najdiya, waagii dacwa Shacab Daar soo baxday, Najdina ay gaadhay, laba qowl bay ka lahaayeen ummaddii xilligaa joogtay. Ma kufaar asliyuun ah? Maxaa yeelay markay ogaadeen oo taarikhda baadheen 400 ee sano u dambeysay taarikh alcaalam alislami, waxay ogaadeen in sidan lagu soo socday, shirkigan la galay, Ilahay keyrkii in la baryo, awliye in la baryo, Sheekh Cabdiqaadir la daba taagan yahay, mid Axmed Rufaaci daba taagan, mid Caydaruus daba taagan, mid hebelkaa Badawi daba taagan, niman meel buu galay. Idan in Ilaahay keyrkii laga siman yahay caabitaankiisa min Ashaam ilaa Raas Kamboni iyo Raas Casayr bay ogaadeen, wax ka baxay uusan jirin. Go'aan bay kor ka qaateen. Waagii dambe dadku magaalaa adduunka ku nool asliyiin ah oo waa kufaaru Quraysh oo kale, mise waabay islaam ahaayeenoo dib bay u gaareen, markay shirka ku dhaceen bay dib murtaduun? Labada xukun bay ka lahaayeen. Laa qawla thalith liaima dacwa najdiya. Waagii dambe markay dacwadii faaftay oo Afghanistan ay gaadhay oo Soomaaliya ay timid, ba waxay bilaabeen inay ka gaabsadaan alxukm cala albilaad oo dhanba loo lubsado, lianna hunaaka طaa'ifa tawxiidiya fi Somaal wa طaa'ifa tadcu ila tawxiid muxaarabata shirki fi Afghan wa dacwa najdiya fi annajd. Idan wixii haddii loo haya caddayn, makhraati oo kale, adugu aad qiratay ama shay caan oo lagu yaqaano ay tahay, yani waa hubuut sharci ah weeye, wakti badan lagu bixin maayo. Casri hadda aynu taagannahay gaalnimadii baa meel kastaba soo gashay, meel kasta derbiya kasoo dadanayso. Waxaa kaaga daran marka lagama warqabo, bal ayadoo waxaa jirta Af reer magaalnimo loo sheegahayo. Waxaad maqlaysaa atawaatu maca alyahuud walkafara, in gaalo iyo yuhuud iyo nasaara laga heshiiyo o heshiis lala galo. Waxaa loo yaqaanaa hadda mustalaxa casriga ee siyaasiga asharciya duwaliya. Sharciya duwaliya ad maqlaysa. Asharciya duwaliya waxaa weeye waa in yuhuud inaad difaacda aad feermayso, nasaaro inaad difaacda aad feermayso, nin kastoo muslim ay doonaan inaad soo qabaso aad ogolaato. Hadihi sharciya duwaliya. In muslimiinta lagu xadgudbo oo muslimiinta la baabi'iyo waxaa loo yaqaanaa tanfiid lilqawaaniin umam almutaxida. Ee qodobka xeerka sharciga umam mutaxida dhigahaya lagu odhanaya. Soomaaliga tacbaanka doqonka kule war umam mutaxida umam mulxida wey, waa gaalo is urursatay, muslimiinna u tashatay wey. Qodobka dhiga ku qoran waxaad moodaa in kitaabka rabbiga ku qorayaad moodaa qaabka loo dhaqmaayo. Muslimiinta lagu soo duulo la baabiyaa taxta khitaa maxaa loo isticmaalaa? Majlis alamni baa go-aan kaa gaadhay. Golaha amniga yaa u dirsaday? Golaha amniga waa gole amni gaalo weeye. Muslimiinta baa lagu minjaxaabiya, gaal wax laguma yeelo. Taarikha dib u baad. Inta maanta dab meeshu dabka ololi iyo ummadaha la baabi'iyo waa muslimiin. Waxaad maqlaysaa aljihaad fi sabiil illah waxaa loo yaqaanaa loola dagaalamaya bismi alirhaab. Irhaabkaan la dagaalamayna. Dowlihii baa galay, duwal khaliij, Sham, yani bilaadu Bani Kanana, jamiica wixii dowlad sheegan jiro o dhan baa galay. Irhaabka lala dagaalamo. Markuu Midowga Soviet baaba-ay bay Maraykanku u fadhiisteen California, macad ku yaalo la muxuu ahaa Rando baa lagu dejiyey. Kadibna fikraddii anaguna waa qaadanay, kulli xukaamto dhan baa feermeyey. Laakiin waxaynu ognahay waagii Tunis 1055-tii markay hijrada islaamiga, 400 oo sano ka hor, baa Bortuqiiskii Isbaanishka waxay kusoo duuleen Algeria iyo Tunis iyo Maqrib. Muslimiin Turkiga ka yimid baa jihaad ka qayb qaadan jiro, iman jiray. Markay ka laabtaan ee Turkiga ku laabtaan baa xaakimkii Turkiya haystay baa wadaadihii laabtay, barhna wuu laayay, barhna wuu xidhay. Culamada Tunis iyo Maqrib iyo Mauritania iyo Jazair joogtaa la weydiiyey. Waxay dhaheen nin muslim ah oo walaalkii usoo kaalmeeyey liljihaadi fi sabiili illah, ninka xaakimka ee dowladda sheeganaya intuu qabtay dilay ama xidhay waa murtad bay dheheen, waa kaafir billahi alcadiim. Irhaabkaan la dagaalanaa baan haddana socota. In diinta ilahay lagu tooso, dhaqanka islaamkana la qaato, waxaa loo yaqaanaa hadda caalamka usuuliyo, tazamud, tadaruf, tashadud, budhladuul, mara ku dheg, asal raac, diin barad. Soo ma taqaana? Waxaasoo magacaa loo bixiyey waa gaalnimo, kufri wey, ridda iyo khuruj min almilla wey. In lagu adoonsado dowladda kugu soo duulaan lagu qabsado isticbaad oo isticmaar la yihahdo. Hadda waxaa loo yaqaanaa taxdiiru lbilaad, in waddanka la hormariyo, reer magaalnimo, gaal o dhan baa la keeyey, dhaqaalihi waddanka iyo khayraadka bay la baxaayaan, dadkii bay adoonsan. Waxaa la waa horumar baa la yihahdaa, ilbaxnimo baa la yihahdaa. Caalam islaami waxaa lagu qabsadaa waxa loo yaqaana alkhidma alinsaaniya, waana siyaasad wey. Hay-adaha lagu keeni lagu leeyahay waxay wadaan iqaasa iyo samafal bini aadamo, magaa wax loo qabto. Waxaad arkay Soomaliya la guraa. Somalida Nairobi baan joogna annaga, Kenya, Soomaalida besaa la ururiyaa. Sawaaxiliga baa gaajo u dhamaanaya, Kukuyadii baa banaanka taaltaalla, waxaa gaajo u dhamaanaya Turkaanadii, Meerowgii, yani qabaa'ilkii gaalaha oo dhan, anu muslimiinta kama hadlaaye, baa baahi u dhamaanaya. Zambia waa taqaanaan, jiirka laga cunaa, jiirka 75% dadka ku nool TB baa haysa. Dhakhaatiirtooda sheegaya TB ba qaban kulligood, cunto xumo iyo gaaja u geysay baahi. Tanzania sidoo kale, inta muslimiinta joogta mooyeen, muslimku baa la guraa. Danta lagaa leeyay maxay tahay? Gaalkan looga teghayo waa samafal bini aadam. Soomali baa saaxiiba yihin baa laga yaaba. Idan hawshu waxaa weeye gaalnimadii baa geedaha tagtaagan. Waa in ruuxa muslimka diintiisa u barto. Nawaaqida aan soo sheegnay waa nawaaqid mujmac calayha ah. Wixii aan soo sharxay, aan soo sheegay, maraajic baa idin siinayey, meel baa idiin celinayey, inta meesha ku taallaan aaminsanahay. Ama masalada qabiilka, anugu waa sheeg sheegaa, wax cuqdada igu haysay wax dhibaana midna ma jiraan. Waxaanan jeclayn inaad isku laysaan qabiil ood eber iskaga dhigtaan, in la sheegan aad diidaan waa ceeb wey.
Waad ku baabi'iseen, waa ku kala baxdeen, dhiiggiinni baad ku banaysateen. Wadaad hadduu sheegana kor baad u boodaysaa. Maxay macno faa'iideyn taa iyada ah? Bilaahi calaykum, idinka idin weydiiyey, wadaad le wax aad saxdid oo waxaad hagaajisid, reeru magac dhabay dhibka ku jira muxuu yahay? Hadhowna markaad banaan ku baxdo waa soconaysaa. Wadaad Kenya jooga hadda kahor qolyo xera oo arda bay damceen inay xantaan oo xoogo exay ku tumeen. Waxay dhaheen Sheekh hebel maalinkii ummadda wuxuu ku yidhahdaa dacuuha fa inaha muntina, faara qabiilku iyo qabiiladdu way uraysaa, ka fogaada, xadiidka Nabi Maxamed. Habeenkii markuu aasku madoobadana sheekhu wuxuu dhahaa baa la yidhi qaribuuha fa inaha maslaxa. Nafsa shay baad ku socotaan. In wadaadu idin sheego ama la shanqariyo ma ogolin, waa dagaalamaysaan. Banaanka markaa istaagtaana waa u kala baxaysaan, laba labo iyo loo kala bixi. Nin kastaba habeenkii markuu aasku reerkoodu la shiraa, ummadda ku xantaa la xantaa, waa la og yahay. Nin yaro rabbe ka badbaadin mooye. Aniga qaacida aan ku socdaa jira, kana leexan maayo, milaheedana waa hayaa. Qaacida waxaa weeye shayga qabiilka ah intaan sheegi karaan sheegi. Kow, say xasaasiyadda idinka dhimato, waxaad lagugu celceliyo dareenkiisaa kaa dhiman, susaa ma ah. Bal dareenkan iyo xadhgan aad la boodeysaan, ruuxu sensitive buu noqday, wuxuu selfis buu idinku noqday. Saa haddii loo tabtay inaad waa taagaysaa. Waan sheeg sheegaynaa saad oga toobad keentaan, wax caadana u noqdo. Magacyihiin oo kale, magacaa Maxamed yaa tahay, ree hebel, maca salaam. Saxaabadii Nabi Maxamed baad arkaysaa, hebelka waxaa lagu leeyahay Abu Dar Alkhifaari, Ibn Mascuud Alhudali, qoyska waa loo raacay, Abubakar Ataymi, Cumar Alcadawi, waa raadku ka dhashay wey. Nabiga mimbarka intuu ka istaago odhan jiray nin ree hebel lama fadhiyaa meesha, dadkoo jamacadii buuxdo, nin ree hebel lama fadhiya, hal huna axadun min bani Salima, hal huna axadun min bani Leyth? Dhowr koor buu nabig uri sal slam. Bahalkan qabiilka waa adareys iyo ciwaan la isku gartay, litacaarafu, culays kala bala. Qoys kastana haddaan aqaano, qolyaha waxay leeyihin qolyo baa fuushay, kuwa kale maxaad u sheegi weyd? Ma aqaan, waanan tegin. Intaan aqaano un baan wax ka sheegay, haddaan garan hayana waa sii dayn lahaa. Dhibna iguma hayso, xumaan igama ahe. Wixii aan cudurka aan dareemay inaan saxun baan doonaya. Cudurka bulshada ku jira een ogahay inaan saxun baan dooni, dhib kalena iguma hayso. Ninkii asagu wax taban hayana, nin weyn baan hayaa, mas-uul baan hayaa, ii yimaado waan ka xaal marin ama waan kala hadli. Hadday dhaaftana qolyahan absamaha loo tago. Bilahi tawfiiq. Waiyakum, barak Allah. Sheekh Cabdullahi, intanaan dhaafi waayeba kuwaa dibadda ah, intanaan kala bixi weynayba kuwaa dibadda hore haye. Waa dhameeya hadalka, waa ka baxay. Wixii khayran sheegay Allah idinku anfaco, wixii sharan sheegana Ilahay idinka garan maray, annaha i dhaafo. Mualifkii kitaabka lahana Ilahay subxaanahu watacala unaxariisto, miisaankiisa xasanaadkana Allah ku daro, ku daro.
Ama weydiin karaa? Waxaan ku weydiin karaa?
Fadal adeer.
Waa mahadsantahay.
Adeer, way leeyihiin 10-ka naaqid waa kufri, shay diinta lagaga baxa wey. Ruuxii ku dhacay marka lasoo qabtay gacanta lagu dhigo, markaaba la gowrici maayo sharciyan. Waxaa lihi waxaanaad ku dhacday gaalnimada ka noqo, ka toobadkeen. Hadduu ka toobad keeno waa fasaxan yahay.
Jazaaka Allah khayr.
Adigoon cidna ku soo qabanin hadda kahor ku dhacay hadday jirto ka toobad keentana, Ilaahay subxana wa tala waa ku dhaafaya. Ee waxaa in la iska ilaaliyo la barto baa lagaga badbaadi karaa. Ilahay la baryo subxaana wa tacaala in ku toosiyo, in badanna Ilahay loo tadaruco oo Ilahay la baryo. Haaniyana cilmigeeda la yeesho si looga fogaado. Dabkii lagu gutaa damaska laga gudaa baa la yidhahdaa. Si looga fogaado waa in la barto. Qasabna maaha in lagu soo qabto lagu dila miya, waa inaad haddii aad toobad keento, waa toobad waa furan tahay intaan xilligii ay xilmida aan la gaadhin. Wabillahi tawfiiq.
Waxaan codsanayaa dadkaan Ilaahay inuu hanuuniyo baan hadalno.
Baaraka Allah fiik, baaraka Allah fiik. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ha hanuuniyo, xaqana gacanta ha u saaro. Ilahay subxaana wa tacala intii dhunsan oo dhan ba ha hanuuniyo, intii saxanna Ilahay ha ku sugo. Kulligeenba, khaas ahaan qoyskaas Soomaalida sheekhu uu sheegayo, burbur badan iyo baaba badan bay ku sugan yihiin dhan kastaba. Ilahay subxaana wa tacaala ha ka badbaadiyo, si sidan ka wanaagsan ha ugu bedelo. Bilahi tawfiiq. Waiyaaka der, baaraka Allah fiik. Bismi illah. Naaqidka ruuxii gaal u heeliya muslim ooga heliya waynu soo maray, waxba kaga noqon maayo. Kitaabka ha loogu laabto aynu soo maray, taas iyado culays ma laha.
Faahfaahintaa ka badan ninkii doonayna cajalihii shariifka aan ku difaacay waa ku faahfaahin tabartayda ah. Wixii intaa dhaafa culamada kale hala weydiiyo. Amaa masalada ah nin gaal soo kaxaystay oo gaal u hiiliyey, muslimiinna oga hiiliyey, asagu waa xukunkiisa waa cadyahay. Ninka difaacaya asaguna waa nin murtad difaacaya, nin murtad iyo nin gaaloobay difaacahaya weeyaan. Naaqidkii ahaa man lam yukafir almushrikiina aw shaka fii kufrihim aw saxaxa madhaba, jumlada dambuu galahaya. Waa hadday u caddahay waxa ninkaa uu ku jiro, walaalkii ama adeerkii ama isku qoyska yihiin uu ku jiro inay gaalnimo tahay u caddahay. Ama hadduusan ogeyn, cudurdaar buu leeyahay. Cudurdaarkiisuna masalatu alcudri biljahli buu galahayaa. Waxaa la fiirin masaladu ka jaahilka yahay masale khafi oo min masaa'il khafiya ah mise waa masaa'ilka daahirada waaweyne muuqda, almacluum min addiini bidaruura, masaa'il shirk, masaa'il kufri waliimaan, oon masaa'ilka daqiiqa sida sifaatka qaybo ka mid oo kale aan ahayn, masaa'il qadar qaybo ka mid aan ahayn, masaa'il iimaan qaybo ka mid aan ahayn. Masaa'ilka waaweyn ruux muslima loogu cudur daari mahayo hadduu jaahil ka noqdo. Allaahuma inuu yahay man nasha'a bibaadiyatin baciida aw miman dakhala fi lislaami xadiiثan, labadaa qodob baa laga soo reebi, ama uusan ku soo dhex korin dad muslimiin ah. Caalamulislaami ninka maanta ku nool, bulsho islaamka ku dhex nool yahay, masaa'ilka diiniga ee waaweyn sida arkaanulislaamka, almuxaramaat adaahir, khamrada, zinada iyo wixii la mid ah, masaa'ilka waaweyn oo kufriga iyo shirkiga ah, masalada gaale in la kaalmaysto muslimiin lagu baabiye ah, masaa'ilka noocaasa nin muslima ku nool caalam islami jahil lagu cudurdaari maayo. Ama dadka Yurub ku dhashay ama ku soo koray ama galbeed ku dhashay ama ku soo koray, masaa'il badan baa loogu cudurdaari, liannahum waxay la xugum yihiin miman nasha'a bibaadiyatin baciida ama daar islaam ku islaamin, daar islaamna aan aragin dhul islaam. Marka xukumka noocaas weeye. Jahligu had iyo goor cudurdaar ma aha. In la yidhaha jahligu cudurdaar maana waa khalad, in la yihahdo fi jamiici almasaa'il waa cudurdaarna waa khalad. Laabudda min tafsiil alcudri biljahli, waa in la tafsiiliyo. Ama masalada allahuma anta cabdi wa ana rabuka khata'a asaga ah, yani waa laba kala baab. Khata'a lagugu cudurdaarayo waxaa weeye culumadu caddeeyeen waa inuu yahay khata aad u qasaday, waxaad u qasaday inaad wax wanaagsan tiraahdo, wax wanaagsan aad tiraahdo, kadibna carabkaadii ayaa wax xumaa ku hadlay. Addoonku wuxuu u qastay inuu yahay allahuma anta rabbii wa ana cabduka buu u qastay. Markaasuu wuxuu yihi allahuma anta cabdii wa ana rabuk, akhta'a min shiddati alfarx. Khata'a midkaas weeye. Laysa calaykum junaaxun, walaysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bih, rabbana laa tuaakhidna in nasiina aw akhtana, ina allaha tajaawaza lii can ummati alkhata walnisyaan wama stukrihu calayhi. Idan waa caddahay. Ama alkhaطأu fi ta'wiil haddii loo jeedo, alkhaطأu fi ta'wiil ma aha masaladu. Alkhaطأu fi ta'wiil waa shuruud buu leeyahay. Ninka wax ta'wiilsanaye waa inuu horta mustanad min asharci haysta, aayad iyo xadiis uu fahamkooda ku khaldamay waa inuu jiro. Haaniyan waa inuu ahal u yahay lilta'wiil walinadari fi ladila. Saddex, ta'wiilkiisu waa inuu ku leeyahay fi lugati masaaq iyo jid ku leeyahay. Intaasba markii la helo ayuu ruuxu cudurdaar yeelanaya. Mas'aladuna waa inay tahay mas'ala ixtimaasha ta'wiil. Haddii la eego ruux kasta waa mutaawil, waxaa furmaya wadooyinko dhan baa furmi, malaaxido, baatiniyo, raafido. Nimankii yidhi salaada waxaa loo jeeda ilahay in hasa intii la xusta laiska dhaqaaqo, Roger Garaudy baa soo gelaya, mutaawil noqonaya. Nimanka yidhi xajku waa in qubuurta la tago oo lagu dawaafaa soo gelay, rebiyolo waad garanaysaan ee waxay samayn jireen. Waxaa soo geli nimankii yidhi soomku waxaa weeyaan in sirtaana la qariyaa soom ah, soom kale ma jiro. Yani laysa kulu ta'wiil cudur ma aha, walaysa kulu jahlin cudurdaar ma aha. Tafsiil baa masalada ku jira. Hawshan waa in la iska yeelay. Wabilahi towfiiq. Waa idinka dhamaatay lata. Fadal sheekh. Nasal allah salam. Fadal adeer, fadal.
Naaqidkii ugu horreeyey waxaan filayaa inuu ahaa ama naaqidkii ugu horreeyey oo kufriga soo gelay.
Naaqidka afraad wey.
Naaqidka marka qoladaas waxaa soo leeyahay.
Bismi illah, waa su-aal fiican. Arkaanul islaamku qeybna waa acmaal, salaada iyo soomka iyo xajka iyo zakada, qeybna waa nudqi iyo iimaan wada socda, ictiqaad wada socda. Naaqidkan kitaabkan halkii naaqidee sagaalaad ee tawaliga ku saabsanaa mooye, Kulligii wuxuu soo gudagelahayaa ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Labadaa qodob bay ku jiraan. Marka ay wadaaduhu leeyihiin ninkii qaanuun dejiya khilaafsan sharciga Ilaahay, kii dejiyey iyo ka dhaqan geliyaba waa gaal ay leeyihiin, kufri akbar ah. Waxay ka hadlahayaan tawxiidkiisaba ma asixin. Hadduu marka hore tawxiid saxan watayna wuu buray. Maxaa yeelay naaqidku burinhaya Ilaahay baa subxaanahu watacaala sharci dejinta isagaa iska leh. Sharcigu asagu dejiyo ummadda in lagu maamulo lagu talagalay. Ninka marka sharci khilaafsan iyo dastuur khilaafsan kii Rabbigay dejiyey waa nin Ilaahay xilkiisii xaqiisa ku haysta. Nin Ilaahay u hogaansamay ma aha. Ilaahay xilkiisa kii ku qabsaday ee dastuurka dejiyey, wuxuu dejiyey ka dhaqangeliyeyna waa nin gaal wuxuu dejiyey dhaqangeliye weye, Ilahayna khilaafay subxaanahu watacaala. Ee masaladu horta ma aha masale ku saabsan acmaashaas arkaanul islaamka mabaanida ku saabsane, waa masala ku saabsan weeye arkaanul islaamka rukniga u horeeyey ee tawxiidka ee marada lagu soo gelaya ku saabsan weeye. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaa tushrik fii xukmihi axada wa an ixkum baynahum bima anzala allah faxkum baynahum bima anzala allah ina anzalna ilayka alkitaaba litaxkuma bayna annaasi bima araaka allah. Waa xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin u badheeray oo ku fadhiistay oo qaatay oo saa ku gaaloobay wey. Masaladu shanta waqti baan tukadaa, waan soomaa, waan salaadaa, kanaan la imaadaa, waan xajiyaa, waan tawaafaa, keliya kuguma filo. Haddaad lixdii arkaanul iimaan aad la timaado oo shantaa la timaado ood inkirta inay qiyaam inuu jiro bacthi iyo soo bixin, gaal baa tahay. Haddii aad intaba adoo la yimid aada inkirto in Nabiyullaahi Muusa uu nebi Ilaah yahay, gaal baa tahay. Haddaad inkirto dadka muslimiinta inay walaalaha yihiin, gaal baa tahay. Yacni waxaa ruuxa lagu haysto salaadiisa kuma haysano, soonkii kuma haysano, xajkii kuma haysano ula yimid, laakiin dembi kale oo gaalnimo galay baa lagu haya. Dowladdu markay dhisan tahay nin baa dembiga lagu soo eedeya waxa waa tuuganimo, mid waxaa lagu soo eedeeyaa khayaano qaran, mid waxaa lagu soo eedeeyaa amnigu khalkhal ku yahay, mid waxaa lagu soo eedeeyaa nidaamka iyo yuu kharibahayaa, mid dhaqan xumo, mid anshi xumo. Dunuubtu waa kala duwan tahay. Ninkan sharciga dejiyey dastuurka iyo ka dhaqan gelinhayaba waxaa lagu haystaa xaq Rabbigay uu lahaabaad sheegateen. Ninkii xaq Rabbigay sheegtana waa rabbinimo cusub buu tilmaamay, rabbi kale iska dhig waaba gaal. Taas weyta laga hadlaayo. Masaladana masale khilaaf maaha bayna asalaf, masalada sharci dejinta ah iyo dhaqangelinteeda masale khilaaf lama aha. Masalada khilaaf kale ee Ibn Cabaas iyo keyrkii Taawuus ibnu Kaysaan iyo ka yidhahan kufrun duuna kufr, masale meesha taalla weligeedna dhacday maaha. Faahfaahintana waynu soo sheegnay. Wabilahi towfiiq. Masalada ikraaha ah culumadu waxay qarirayaan naftaada un waa in ikraah iyu khusaya adiga lafahaada. Adaan ku dilaya, gacantaan ku goynaya, waxaadna hubtanaya inuu ku dilaya haddaadan samaynin weeyaan. Hadduu yahay reerkii baan baabiin oo islaantaan dili oo wiilkaan dili oo walaalkaa baan dili, adiga hawl kuu taalla maha, waa dembi kale uu gelaya wey. Idan naftaada badbaadinteedii ama kuwaa kale badbaadintoodii midna inaad kufri ku hadashaa lagu fasaxo naftaada ah, tan kalena hawl kuu taalla adiga ma ah. Dembi kale uu gelayo madax banaan weeye, aduu kufri ugu dhici maysid, laanno dembigu gelayo dadka uu baabiinayo iyo ka adugu aad ku hadlayso inaad ayaga badbaadiso waa kala wen yihin, waa kufri iyo qatlu nafsi wey. Naftaada keliya inaad ku badbaadisa lagugu talagalay. Haddii kale ninkaas intuu gaalnimo ku hadlo yuu dhihi walaalka baan badbaadin hayey, reer baan ku difaacahayey, sa haddana dhihi lahayn dhib baa dhici lahaa. Culamadu saasay u taqriinayaan, ama ha koor joogeen ama ha kaa maqnaadeen, waa inaad difaacan can nafsika wax lagugu qasba ay tahay, laakiin cid kale damaanad oma tihid, ahalkaadana Allah ka dhigay. Su-aasha adugu way ku martay, waa kaa xidhanta, waktigu waa yaryahay. Marxaba.
Khayrkaa badan iyo runtii arrimo badan oo laga jahli naga haystay baa noo iftiimisay. Ilaahay
Kulligeen baa.
waxaan rabaa shaqo wadaadka halkaa fadhiya far lama saari karo, lalama dagaalami karo, waa fitan halkaasay marayaan. Marka kuwa xukunkoodu muxuu noqonaya? Maxaa loogu cudurdaaraya nimanka culamada?
Baaraka Allah fiik. Midda koobaad ead leedihiin dhibku culumuu ka socdaa, culumadu iskhilaafsanaynba waa ishaysateen Soomaaliya.
Culamada socoto oo dhibna uusan jirinba, waa isruugeyseen, waa dagaalanteen 90-gii ilaa 91-kii asbaabi'iseen, culuma idinka kala dirtay. Markaad qabaa'il isku haysateen, isbaabi'iseen, eed kala baxdeen, culamadu banaanka taagnayd, xataa maamulka shuqul kumaysan, tabarna maysan lahayn, xataa bulshada niman qiimo kula maysan ahayn, tale looguma yeeri jirin, xukunka wax lagama siin jirin. Niman masaakiin oo haweenka qur-aan idiin saara, carruurtan wax idiin bara, kii dhintana idiin duuga, yaasimana ku akriya iska ahaayeen. Hadday soo baxeen qolyo muwaxidiin ana burkaad gaashaankaad u daruurteen. Hadda dhib yar oo dhacay, wadaada iskhilaafay, inaad tirahdaan dhibku idinku idinka socdaa, waa khalad baan kolley anugu u arkaa. Adeerkayna canaantiisii hore waa iska qaatay, laakiin maadaama aduguna aad ka daba tagtay, waa in hawshaa laga hortago wey. Muslimiintu markay dhib ku dhacaan oo haziimo dhacdo sideeduba, ama dawla islaamiya intii lagu soo dulo la baabi'iyo, ama nidaam jiray la dumiyo, ama muslimiin amni ku jiray cadow ka awood badan oo ku yimaado, weligeedba intaan un taariikhda hayno ilaa dhowr kun sano wax ku dhow taqriiban, ama 800 sano ku dhow, wadaaduhu aaraa kala duwan waa qaadan jireen, aaraa kala duwan waa qaadan jireen. Haddii muslim muslim xabad ku ridahayo ama dagaalamayo, anugu waa ku aqaanaa culamo yidhahdaan waa fitno, waa ku aqaanaa, ayadoo weliba dawaabid u dhigahayaan salafku. Laba qowl baana jirta, saddex madhab bay ka qabaan hadday muslimiin muslimiin la dagaalamayaan salafku. Madhab waxaa weeye inaan loo bixin labada muslimiina halgamaya, inaan loo dhaqaaqin, laa raddan walaa qabuula, midnaba aan loo dhaqaaqin. Madhabna waxaa weeye in la eedeeyo kulliba, la yihahdaa ahlu fitna tihiin, rag yar baa qabo min asaxaaba wataabiciin aan badnayn. Madhabna waxaa weeye labada muslim ee dagaalamay een gaal la soconin, weligood salafku kamaysan hadlin muslim gaal wata iyo muslim aan gaal wadanin, yaan baasha la qas, waxa lama wareeriyo. Muslim gaal wata oo gaalka ummad ku baabaynaya muslimiina, asaguna danuul ay ku gaadhahaya, iyo muslim keligii oon gaal wadanin, kama dhicin fii cahdi salaf, ma dhicin. Waagay dhacdana muslimiintu go'aan bay, culamada go'aan bay ka qaateen. Waxaynu hadda ka hadlayno waa ree hebel ree hebel kusoo duulay, Mareexaan iyo Absanfood isgeliyey, Harti iyo Mareexaan dagaalamay, Habar Gidir iyo Majertanfood isgeliyaan ka hadlayna. Markay noocaasoo kale tahay, ninka muslimkaa ama caalimka waxaa kaga aadan intuu fiiriyo labadan qoys ama labadan wiilee dagaalamay, ka gar daran inuu qabto, ka laga gardaran yahayna uu gargaaro. Unsur akhaaka daaliman aw madluuma, wain طaa'ifataani min almuminiina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagad. Aayaddaas waa aayad muxkama lam tunsakh. Amaa wadaadaha iyagu wax kastaba waa fidno yidhi, qolyahan waa u jawaab, waxay yidhahdeen fitno waxaa weeye markaan la garanaynin labadan qoys kii khaldan iyo ka saxa midnaba, markay hawshu murugsan tahay, sida hadda Soomaaliya wax ka dhacay qaybo kamid a qixii hadda Soomaaliya, marar badan ma taqaanid hebel wuxuu ku dhimay, wax lagu dilahayo, kan waxa loo caydhsan iyo kan wuxuu caydhsan ma taqaanid. Fitna caamaa dhacday. Markay baashu murugto oo ninka muxiqa ee garta leh iyo ka mubtilkeen garta leh aad kala garan weydo, waajibkaadu waa tawaquf iyo waxaad qaban karta inaad qabato. Waana fitna taasoo kale, adiga min cindika fitna ay ka tahay dhankaada. Laakiin markay kuu caddahay xasan inuu dhaalim yahay, laa qadar Allah, ninkana uu madluum yahay, inaad dhaalimka qabato, madluumkana aad garab istaago, waa waajib sharciga, nusuusu shariica o dhan baana caddaynaysa. Taa waa in la ogaado. Ama hadda waxa ka jira caalam alislaami ka jira waxaa weeyaan eed hadda ka hadlaysaan Soomaali baan nahay oo waa muslim nin sheeganaya oo gaalo soo kaxaysa, asaga ka awood badan, asna uu waxba uusan ka ahayn, waxba uusan ka ahayn, run in isku sheegaa fiican, waxba uusan ka ahayn oo danihiisa danaheeda ku gaaraysa oo ka awood badan oo muslimka lagu baabi'inhayo wey. Taasna masale khilaafiya ma aha cinda aima dacwa najdiya inay gaalnimo tahay, waana idin sheegay warkaa celcelina. Wabilahi towfiiq.